Markaana ee Ciise Cabdi Ismaaciil waa jilaa caan ka ah guud ahaan geyiga Soomaalida. Markaanse naaniistiisa oo ah Jawaan aan idiin sheego ayaad ila wada garanaysaan qofka aan ka hadlayo. Isaga iyo saaxiibkii Soran ayaa xagga jilista sannadihii dambe ku cajab iyo xiise geliyey dadka Soomaaliyeed. Welise way yar tahay dadka inta badan ka warhaysa in Jawaan sidoo kale uu yahay abwaan maansadiisu u xiise badan tahay sida jilistiisa. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa la kulmay oo kala sheekaystay hibada dhanka gabayada.
Anigu dee laakiinse waa marmar umna inta aan cabiraya ama maskaxdayda ama aan maanka ku hayo. Horta berigii ugu horreysay afar isku hagaajiyo waxaa laga joogaa 24 sannadood. Ninku haddii aanu markay suugaanta bilaabayo, haddii aanu ama dadka gacalkaa ku tijaabin ama aanu xagga jacaylka u yara baydhin, suugaantii baan hagaagaynba. Qof kastaana waa sida lagu
Nawaaxigaaga ka soo bilowda.
Afarta midha ugu horreeya beri anigoo isla aad guursatid ayaan afar tiriyey. Afartaa waxaa ka mid ahaa dumarkaasumaan anigu mid wanaagsan baan doonayay. Markaa sideed ka mid ah ayaan idhi, Ilahu kuwa aniga haysiin.
Waad ka ducaysan.
Waan ka ducaysanay.
Markaa ma guurmeer baad ahay?
Guurmeer baan ahaa dee, gabadh qof wanaagsan un baan doonayay. Dee way iska soo socotay kolley, ile markii dambeba guursanayay, taasuu baan sii tilmaamay. Markaa waxay ahayd mataqaanaa, waxaa ka mid ahaa wixii aniga igu seegaya ha igu seegeene, sideed dumara u aqoonsadeen Rabbow adigu haysiin. Sidoo kalena khayrkay Rabbow calafka ha u saarin, si loo dayo adduunyada midaan soofna ku hagaagin, anadhiga suuradin oqon subax hadduu dhaafo, anawrka seetada ku dayinoo soohin xadhiggiisa iska sarara weyn oo waqeed sabada uun taagan, sunba weeye taasiye Rabbow adigu haysiin. Mid salaada hore qaylisto oo saancadoo dayrsan, deriska iyo sokeeyaha cunto salowda oo buuqda, oo adigoo uu sirkaa raadiso sida xun kuu baadha, habeenkiiba kodhasa xaggaad ka timi, waqtigan xaggaad ku maqlid, gadhugadhaa waxaasumay ka sheekaysa. Isa seegnay taana ee Rabbow adigu haysiin. Sanqaroorka laafyaha midaad subixi moodayso, sidii sagal cadceed gaday Ilaah siiyey bilic gaara oo aan saami loogula ridayn 100 saruu taagan oo sawd jilicsanaata, taana kuma su'aalina Rabbow adigu haysiin. Waa dadka had iyo jeer laga yar fiicanya, ma garanaysa? Ilaahay baa dadkiisa dee qaarba si uu sameeye, laakiinse way mahadsantahay iyada laftooda, laakiin dee anigun baa ka ducaystee.
Adu dookhaaga.
Adigu dee dookhaygaan ka hadlayay. Wuxuu yidhi: sanco male damiinimo hadday saaran tahay ruux, sibra weynidaa lagu gartaa saawir doqoneede, saabuunta kuma maydhato waa silloon tahay, saxadaaba lagu waayayaa saatir soo rogay, taana kuma su'aalina Rabbow adigu haysiin. Haddiise guur satriga kaa galaad yara saqaafayso, sirta dumarku leeyahay haddaad sayniska u baadho, inantii subcani sheekaday subax tidhaahdaaye, sumba hadal xun baa lagu yaqaan, saaqid baa tahay, suuraaf dhulkaa lagaga tegey, taana kuma su'aalina Rabbow adigu. Adigoo guurdoonoo goshaaliyo saacasito uma soo sheekatay goonsa waa naga tag saaqidyo beri horaa khayrkeed la guursayay meesha dabacad xumaa loogaga tegey, taana kuma su'aalina Rabbow adigu haysiin. Waxaase sidigta geel laga baxshaa Saynab iyo Luule, adigoo saboolaa adduun lagu saleeyaay, sumcugaabka oo keliya baa la iska siiyaay. Mar hadday sankiiyo labada fool saa'id ku lahaato oy suxulla gaagaaban tahay, taana kuma su'aalina Rabbow adigu haysiin. Mar hadday sureer caato oo tahay saruu yuuban, surka dhuuban dhexda siiban baa lagu saluugaay, far la saaro sooqabad macaan ma laha sii raace, salaaxaaba laga maagaya, taana haysin. Oo dee beriga anugu waxaan doonaya qof ka shumacoho, hadda anugu waa dookhaygaan ka hadlaya.
Waa saase.
Sagaalaadka ayuu Eebbahay ii sakhirayaa, midaan saadinayana haddaan soo sawirayaa, suunaari weeyaan ilkuu siman yihiin dhaaxe, xagga socodka sinaha dambaa saaran meel waxaan. Dadka qaar baa barida tuurta kuleh ama lugaha hoostooda kuleh, laakiin iyadoo halkii loogu talagalay bay ka saaranta.
Way miisaamanta.
Waa miisaamanta. Xagga socod sinaha dambaa saaran meel wacane, soo jeegsigeeda iyo markay sawdku maqashiiso salaanteeda oo keliya baad sidaad ka dhigataa. Aan iska sugo subax iyo labunbaa ka hadhay saaka dabay. Waa berigan dee beginnerka ahaa ee ma garanaysaa, jacaylkuna igu soo dhacdhacay, laakiin dee imika.